Wanaagsan kheyrta waa nagala xirta halkaana barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro oo go'doon weyn ku wajahaya Imaaraadka Carabta. Maxaa isbedelay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya qoorta isugu jiro, xaaladdu aad u adag ayaan soo gudbi doonaa. Beelaha Ciise iyo Samaroon oo labaduba ka aamin baxay beesha Isaaq diideen inay heshiis galaan asna falqayn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka jiro iyo xaaladii ugu dambeeyay soo gudbi doonaa. Dowladda Etoobiya iyo weliba dowladda markaas Eritrea xaaladooda aad u adag tahay, ayadana waa soo gudbi doonaa. Jabuuti oo markaas dhaqdhaqaaq ciidan aad u weyn ka bilowday gobolka Canfarta ee dowlad deegaanka Canfarta, ayadana waa soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Waxaa barnaamijkii ugula sugan Cadaani, raba inaan wax ku weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Ninka Cabdiraxmaan Cirro wuxuu ku sugan Imaaraadka Carabta, wasiiradii iyo xildhibaanadii wafdiga la socdeen waxaa la iska taga, odayga keligiis reeba. Maxay kula tahay qorshaha iyo shirqoolka Cabdiraxmaan Ciro loo geystay iyo sida sababta la leeyahay idinka iska taga, odaga reeba? Ma shirqoolo kala loo dhigaya odaga? Ma la qaarajin rabaa? Ma muuqaala laga duubi rabaa? Maxaa jira isleeda?
Goniga, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Horta Imaaraadku mardabadoodu ma dhammaata. Nimankan waa shaydaanul carab, qorshayaal badan oo aanaa fahmi karin baa kolley hoos ugu duugan. Laakiinse anigu qorshaha ugu weynay hadda wataan waxaan isleeyahay nimankii koofiyad yar tahay iyo asaga kulmi raba, ama ha ahaatee Abudabi ama meel kale ha ahaatee, ninkaasi safar aan la ogeyn baa la rabaa in la geliyo. Meeshii loo qaadi doonana lama oga. Laakiinse an qorshaha ugu weynay meesha ka jira waxaan isleeyahay wasiiradii iyo nimankii la socday looga qarinayo in gebi ahaanba nimankaas ay qorshaha fashil ku noqdaan. Meeshaasna qorshayaal halis ah baa lagu samayn rabaa, ama halkaas ha lagu shiro oo Soomaali ha loogu shiro ama meel kale ha lagu shiree, qorshe Soomaali ka dhan ahaanba meesha laga abaabuli rabaa. Oo Cabdiraxmaan Ciri iyo xulufadiisa aynu ogeyn sanadihii u dambeeyeyba inay qorshayaal wadeen, ama bilihii u dambeeyey baan idhaahdee, unbaa rabay inay meesha ku wada hadlaan. Wada hadalladaasna wasiiradana laga qarinayaa oo wada hadallo fudud ma ahan isleeyahay anu fikir ahaan markaan fiiriyey. Laakiinse warkii jarawaca kaagu iman baa la yidhi oo Cabdiraxmaan Ciri asagaaba iska iman doona, aanana aamusi karin oo nin hankiisu aad u yaryahay weeye. Dadka ma ogtahay, ninku inta badan markuu siyaasi weyn yahay waxba lagama soo saari karo, laakiinse markuu ninku siyaasadda jeebka dambe kasoo galo ama albaabka dambe kasoo galo, reernimo ku yimaado, siduu wax ku fahmo iyo siduu wax ku abaabulo ama dowlad ku dhiso aad bay u adag tahay. Waadna arkaysaa Somaliland iyadoo dhisan buu ninkaas yimaaday oo dowlad usoo eg eg oo gebi ahaanba wax walba oo ay dowlad haysata, laakiinse keliya ay ka maqan tahay madax banaani iyo inay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'aan. Laakiinse waqtigan la taagan yahay gebi ahaanba waxay ugu laabteen 2000 iyo 1900 iyo hayaydii waqtigii ay dhahayeen waan go'aynaa ee ay dhibaatooyinka bilaabayeen bay dib ugu laabteen. Waxaynu ognahay hadda laba beelood oo Ciisihii Samaro inay halkaa dagaalo ka wadaan, sidoo kaleeto gobollo aad u tira badan ay ka go-een oo ay ka mid yihiin gobolka Sool. Marka xaaladaha meeshaas ka jira, Gooniyow, xaalado sahlan maa. Cabdiraxmaan Ciri iyo nimanka Imaaraadkan waxaan isleeyahay qorshayaal halis ah bay meesha ku abaabulayaan, ayadoo saacadihii ugu dambeysayna la fashilay markab soo gaaray dhinacaas iyo Boosaaso oo la sheegay inuu gebi ahaanba hub waday, laakiinse Berbere uu soo weydaartay si aanan micnaha looga shikin inuu Berbere hub dhigayana. Gebi ahaan intuu Boosaaso usoo gudbay, haddana la sheegay Berbere inuu u laaban doono saacadaha soo socda, halkaana uu hub ka dejin doono, ayadoon la aqoonin hubkaa cid loo wado. Ma beesha Ciisaa loo wadaa, ma Samaroon baa loo wadaa, dagaalkii baa laisku sii kicinayaa, ma Somaliland baa loo wadaa, dowladday kula dagaalayaan baa laleeyahay. Waxay ka soo baxay iyadana waan usoo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed, Gooniyow.
Waa mahadsan tahay, Cadaani. Ow Cabdiraxmaan Ciro kolba shirar muhiima ayaa la sheegay inuu ku leeyahay dhankaas iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan caasimadda Abu Dhabi. Waxaan u malaysaa in shirqooladaasi loo dhigayo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Inta badanna waxaa leeyahay shirqooladaasi waxaa mas-uulka ah koofiyad yarta iyo nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay macdan aad u qaaliya ka heshay magaalada Muqdisho xeebaheeda, ayadoo sheegtay in hadda wixii ka dambeeyo xiriir toos ay la samaysan doonto, amnigana kala shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya sida horumar u gaari lahayd. Arrimo waaweyn oo markaas waxaa soo baxay Maraykanka uu doonayo inuu markaasi macdantaas Soomaaliya ay leedahay, gaar ahaan magaalada Muqdisho xeebaheeda, ay ka iibsadaan. Marka Maraykanka waxaa leeyahay hadda wuxuu usoo jeesan doonaa sidii Soomaaliya loo nabadeyn lahaa, sidii Shabaab looga saari lahaa, sida amniga guud oo markaasi weji u yeelan lahaa. Waana waxaa u sabab ah macdantaas oo Maraykanku aad u raadin jiray oo dalka China laga helo ayaa laga helay Soomaaliya gudaheeda. Si walba haataba wixii kusoo kordhay waa arki doonaa, halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno deegaanada Salal iyo Awdal ee saacadihii lasoo dhaafay hub aruursi iyo diyaargarow iyo hanjabaado isdaba jooga socday. Labada beeloodna waxay diideen inay markaasi aaminaan wafdiga laga soo diray magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in heshiis beenaad halkan lagu malmaluuqo, kadibna halkaasi ayaga lagu soo weeraro. Maxay kula tahay, Cadaaniyow, isleeda adiga, haddii labadan beelood ay beesha Isaaq ka aamin baxeen, yaa heshiisiin karaa isleeda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyo. Anigu waxaan isleeyahay labadan beelood marka horeeto fikrad khaldan baa la isugu geeyey. Meeshaasna ma ahayn in maamul Somaliland ka socda la geeyey. Waxay ahayd beelahan waxaynu ognahay inay leeyihiin gandayaal iyo uwaasyo oo nimankaasi ay amar ka qaataan. Dagaalkan ciddii cilaamisanaya ayagoo ahayd markii hore labada beelood ba isleeyihiin, dowladna aysan cilaaminin, cid kalena ayn cilaaminin. Haddii la rabo labadaas beelood inay arrintan laga qaboojiyo ama ay arrintan run ka tahay Somalilandna, labadaas beelood uwaasyadooda iyo gandayaashooda isu keeni lahaayeen. Gebi ahaanna halkaas ayaa lagu wada gaari lahaa heshiisyo.
Labada beeloodba midba mid kale wuxuu ka tirsanaya intii la weydiiyo loo kala garqaado ayaa meesha heshiis buuxa laga gaari lahaa. Laakiinse meeshan wasiirka arrimaha gudaha iyo nimankan kaleeto ee guddoomiyeyaashaha ee beesha dhexe ugu tirada badan gebi ahaanba halkaa la geeyey, labada beeloodna ay ku wada hadlayaan la yidhi. Meeshaas waxaa ka cad in la rabo labada beelood inay haddana sii kala durkaan, kadibna kala shikigu uu sii tira bato, ayna gebi ahaanba dagaalkoodii dagaal ka weyn isla galaan, halkaasna ay isku dhameeyaan labada beelood, iyadoo Somaliland ay faa'iido ku qabta sida la sheegay. Beesha dhexena ay rabto meeshaas cid kursiga la qaybsato ama 20% xataa kasoo gasha meesha inaysan jirin. Beesha dhexena ay aaminsan yihiin inay meeshaas leedahay dowladnimo, hadday kasoo baxdana ay beesha dhexoon dowladu noqonayso, cid kaloo faa'iido ku yeelan doontana aysan jirin. Marka anigu gooniyo fikir ahaan waxaan isleeyahay meeshaan Somaliland kama go'no inay labadaas beelood wada heshiisiiso, laakiinse ayagii baaba fahmay qorshayaashiina. Waxaa la sheegay odayaal dhaqameedka saacadii u dambeeyay nu arkaynay inay sheegayeen inay meeshaas kala shiki ballaaran ka jiro, aynana aaminsanayn nimankan meesha la isugu keenay, iyadoo midba midka kaleeto uu sheegaya inuu beeshan kale dhinaceeda u janjeero, inkastoo ay u tiro badan tahay wararka soo baxaya sheegaya inay beesha Samaroon nimanka dhinacooda u janjeeraan, ayna rabaan inay wixii dhibaateen meesha ka dhacday beesha Ciise korka u saaraan. Marka meeshaas xaalado adag baa laga soo sheegaya. Saacadii u dambeysana hub aruursi aad u xoogan baa la sheegayay. Deegaamo aad u tiro badanna waxaa lagu arkayay jamhado ka dhaqdhaqaaqaya oo sheegaya inay midba midka kale soo tirtiri doono. Xalayna waxaynu arkaynay in gebi ahaanba ay goobo aad u tiro badan gubeen jabhadda beesha Samaroon, ayagoo sheegaya inay yihiin goobo ay Ciisuhu deganaayeen, magaalooyin aad u tiro badanna ay kala wareegeen. Marka meeshaasi gooniw isma lihi anigu labadan beelood sidan ay ku wada hadli karaan ama sidan ay ku wada nabadoobi doonaan. Haddii la rabo arrintaas oo ay xaqiiqa tahay, Somalilandna labada ugaas isu yeerto, gandiyaashii odayaal dhaqameedka isu yeerto, meeshaa ha lagu wada hadlo, halkaasna wixii dhibaato ay labada beelood kala sheeganayaan ha lagu kala turxaan bixiyo, cid waliba tan dhulkeeda ha degnaato, xaaladana halkaa ha lagu qaboojiyaa sida haddii la rabo in labadaas beelood la wada hadliyo.
Waa mahadsan tahay. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho beelaha Ciise iyo Samaroon iyo nabadeyntooda, oo markaas shirqoolo waaweyn ku hoos duugan yihiin, inta badanna ay ku andacoonayaan inaysan suuragal ahayn in labadan beelood banaanka laga heshiisiyo. Waxayna doonayaan in gudahooda heshiiska uu ka yimaado, wixii qaldanna marka ayagoo isku fahmaan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa gobolada Salal iyo Awdal wixii ay ku dambeyso. Halkan aynu kuusoo gudbi doonaa, idinkana commentiga iyo shareta ayaad leedihiin, oo markaasi commentiga si nadiifa ayaad usoo dhiiban kartaan. Waana aragnaa inta badan dhalinyarada reer Hargeyso aad u caytamayso oo markaasi wax ka sheegayso Ciise iyo Samaroon, ama annaga markaasi saxaafad ahaan na eedeynayso, laakiin wax micnaa ma samaynayso inaad caytantay. Wax ka fiican inaad fikirkaada saliim aad dhiibatid, wixii markaas ay kula tahayna aad markaas soo bixiso. Haddii aan ka gudubno, waxaan tegaynaa koonfurta Soomaaliya. Waxaa laleeyahay Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankooda iyo magaalada Muqdisho iyo Siciidani madmadow ayaa soo kala dhex galay, oo maamul goboleedyada shuruudo horle ay kusoo xirayaan. Waxayna leeyihiin suuragal ma ahin, sidaan rabno wax uma socdaan, waxaa waaye dastuurka inaan la taabana anagu rabnaa, howlo badanaa socdo, baarlamaanka iyo dowladduna waa ismari laayihiin, waa kaa buuqa meesha uu ka jiro. Makula taha marka in la heshiin doono adiga oo maamul goboleedyada dowladda intay yimaadaan heshiin doonaan, go-aana la wada qaadan doono?
Gooni, aad iyo aad baad umahadsantahay. Meesha anigu isma lihi wada heshiis guulaystaa kasoo dhalan doona, sababto waxaynu ognahay nimankan inay gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya niman ay mamnuucday ay heshiis la leeyihiin ilaa waqtigan la taagay in Imaaraadku ay meesha ku leeyihiin, fikrada Imaaraatiana ay rabaan inay magaalada Muqdisho la yimaadaan, ayagoo saacadihii u dambeeyey loo ogolaaday inay magaalada Muqdisho suurad xumeeyaan, waxay rabaanna ay sameeyaan, ayna la yimaadaan ciidanka ku qanacsan yihiin intay rabaan ha ahaadaan, halkaan ay kasoo qayb galaan shirka. Saacadihii u dambeeyena waxaa soo baxay inay shuruudo hore la yimaadeen, ayna sheegeen in dastuurkan waxba laga bedelin haddii ay rabaan inay shirka kasoo qayb galaan, gebi ahaanna ay ku andacoonayaan in la rabo in ayaga meesha lagu qabto. Dastuurka Soomaaliya ee qoraya qofka markii lagala laabto ee maxay ahayd xasanadii saarnayd ama xilkii laga qaaday ee dowladdu ay ka qaaday, ayna sheegtay inuu qofkaas maxabiis yahay, in gebi ahaanba haddii dastuurka wax laga bedelo ay gebi ahaanba ayagu qudhigooda ay gacan kugabad noqon doonaan, lana qaban karo, ama magaalada Muqdisho ay noqon karto xabsigoodii ay gebi ahaanba kursiga kaga kici lahaayeen. Marka meeshaas waxaa ka jirta culaysyo xoogan, midba midka kale ka shakisan yahay, dowladda iyo nimankan mucaaradkan aad bay u kala shakisan yihiin. Sidoo kale labadan maamul ee Jubbaland iyo Puntland ayaguna waxay sheeganayaan inay gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ka shakisan yihiin, xaaladda meesha ka jirtana aysan ku qanacsanayn, amniga magaalada Muqdisho sidoo kale ay ka shakisan yihiin. Marka meeshaas ismari anu wada hadallo guulaysta ayaa ka dhalan doona, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii u dambeeyey uu ka khudbaday dhinacaas iyo dalka Qatar, shir meesha lagu wada galay, saacadaha soo socon uu kusoo aadaya dhinacaas dalka Masar, asagoo la hadli doona dowladda maxay ahayd Sacuudi Carabiya iyo dalka Masar, ayagoo ka wada hadli doona amniga magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya sidii lagu midayn lahaa, gebi ahaana looga dhex saari lahaa nimanka koonfurta Soomaaliya ka dhurdurudeeya ee sanadihii u dambeeyey dhibaatooyinka waday halkaas, ayagoo sanadihii u dambeeyey ama bilihii u dambeysana gebi ahaan madaxweyne Xasan Sheekh uu culaysyo saaray, gebi ahaanna goobo aad u tira badan lagala wareegay, nimankaasna goobo aad u tira yar ay kaga sugan yihiin deegaanka ee Soomaaliyeed. Marka xaaladaha meeshaas ka jira ayay nimankan rabaan inay ka faa'iidaystaan, kursigaana madaxweyne Xasan Sheekh ay ka ridaan, ayagoo mucaaradkii iyagoo dabada isku watana gebi ahaan bay kursigaa la wareegaan, inkastoo Siciidani xataa uu ku doodayo inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee Soomaaliyeed, meeshaasna uu rabo inuu dowlad Soomaaliyeed ka dhiso, isagoo aynu ognahay inuu Puntland keliya yahay uu maamulo, uuna wax nabada ka haynin, gebi ahaanna maalin walibeetaba ay niman magaalada maxay ahaydey.
Puntland goboladaas ay gebi ahaanba haystaan niman aan weligood Soomaali lagu arkin, oo ay ilaa iyo waqtigaa la taagay ciidamada Puntland la diriraan, meeshaasna halyeeyo badan ay kaga dhintay dadka Puntland, oo aynan jirin wax guulahoo laga gaaray meeshaasna. Ninkan uu rabo inuu lacag Imaaraadka kaga cuno, ciidamada Puntland halka ay ku dhammaadeen, maalin walibeetana geesi Soomaaliyeed ay miina halkaa kula kacdo, ayuu haddana sheeganayaa inuu magaalada Muqdisho amni ka dhigi doono, asaguna uu madaxweyne Soomaaliyeed noqon doono. Anu fikir ahaan ismalihi ninkaasi dadka Soomaaliyeed ku kalsoonaan doonaan, doorasho kasoo qayb galana ay dooran doonaan, inkastoo asaga uu haysto garab weyn oo nimankan Imaaraadka ay ku riixayaan inuu meeshaa tago, kadibna ay dalka Soomaaliyeed la wareegaan, sidoodiina ay dhibaatooyinkii iyo kala qaybinta dadka Soomaaliyeed ay kusoo laabtaan. Inkastoo dadka Soomaaliyeed hadda ay arkeen, Gooniyow, nimankan Imaaraadku inayna ahayn dad wanaagsan ama aysan ahayn dowlad cilaaqaad wanaagsan inuu kaala dhexeeya ay tahay, oo aynu ognahay sanadihii u dambeysay intay Soomaaliya ku sugnaayeen inay gebi ahaanba wax horumar aho dadka Soomaaliyeed gaareen aysan jirin, dowladdan waxay ku garab qabteen aysan jirin. Labada bilood ee keliya ee hadda Soomaaliya laga cayriyana aynu arkayno dowladdu waxyaalaha Isbedelada ay samaysay.
Isbedelena samaysay.
Sidoo kale dowladaha aadka u tirada badan garab istaagay, Madaxweyne Xasan Sheekh culaysyadii dul saarnaa Soomaali uu ka dulqaaday, ay heleen hub aad u tira badan, ay noqdeen dowladaha keliya ee haysta dal East Africa diyaaradaha F-16. Sidoo kale horumaro ballaaran hadda la diyaarinayo, lana sheegayo saacadaha soo socda inay dalka Maraykanka uu gebi ahaanba heshiis la geli doono dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu wafdi usoo diray halkaas kala hadli doono xeebaha iyo dadka Soomaaliyeed inay mideeyaan, gebi ahaanna ay wax walibeeto amniga Soomaaliyeed la wareegaan, iyaguna macdanta la sheegay halkaa ku jirta ay gebi ahaanba la soo baxaan oo ay khayraadyaday rabaan kaga faa'iidaystaan. Marka dadka Soomaaliyeed horumaro ballaaran bay gaareen, Gooni, oo nimankan mucaaradkana ismalihi iyo dowladda isfahmi doona. Anu waxaan isleeyahay saacadaha soo socda nimankaas gebi ahaan bay kasali doonaan, iyagoo la sheegayo inay kusoo aadan yihiin saacadaha soo socda magaalada Muqdisho. Waan arki doonaa wixii kasoo kordha, dadka Soomaaliyeedna waan usoo gudbin doonaa.
Waa mahadsantihiin. Barnaamij shargare meel fagaarsiiyo wix barnaamijyada dhan kasoo kordha halkaana ku daawan doontaan.